Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ayaa sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya aysan xujayada reer Puntland u xanibnaan doonin shirkadda duulimaadka ee Jubba, taasi oo iyada horey u qaadi jirtay xujayda Soomaaliyeed ee ka dhoofaya deegaanada Puntland. Maxamuud Cabdinaasir soo fadhiisanay wariyaha iyaga oo Garowe jooga ayaa warbixintaas goor sii horeysay inooga soo diray.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Mudane Saalax Xabiib Jaamac oo dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta kasoo degay gegida diyaaradaha Kanooka ee magaalada Garowe, waxaana kusoo dhaweeyay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda iyo culimo udiin. Wasiirka oo markii uu soo gaaray xarunta wasaaradda la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey safarkiisa oo ahaa mid caafimaad sida uu tilmaamay, wuxuuna tibaaxay in uu wadamo uu soo maray kusoo arkay hay-ado danaynaya maalgashiga Puntland ayna imaan doonaan dhowaan.
Alxamdulilah, nabad baan ku nimi safar dheer kabacdi, caafimaad aan u maqnaa. Waxaa waye jilib baa laga qala jug iga gaartay. Alxamdulilah, haddana waa fiicnahay, maasha Allah. Taa kabacdi hadda markaan soo soconay, alxamdulilah, safaradeena muxuu ahaan soo marnay Turki iyo Nairobi, ayadana ka qeybay shaqooyinkii. Waxaa sayta Turki aan kula kulmay qolooyin ganacsate ah wadankana daneynaya inay imaadaan, insha Allah ayagana aan marti qaadi doono, aanu ku xiri doono meelihii loogu talagalay.
Wasiirka oo soo hadal qaaday arrimaha xujayda sanadkan ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan shirkado heshiis qarsoodi ah la gala madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sanad walba, islamarkaana qaali uga dhiga muwaadiniinta doonaya safarka inay gutaan acmaasha xajka. Waxa uu ballan qaaday in sanadkan aysan dhici doonin arrintaasi. Waxaan weydiiyey isagoo sii wata hadalkiisa bal inuu sheego kooxahaasi uu carabka ku dhuftay magacyadooda.
Dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay xukuumadihii hore waxay ahaan jirtay arrin la iska haysto, laab lagu saxiixdo, muxuu ahaa koox yar koox yar loo saxiixi jiray. Marka masiirka ummadda muxuu ahaa runtii muddana waan ka qaylin aan ku lahayn arrintan u baahan in laga bedelo. Xukuumaddan cusubna aan leenahay inay muxuu ahaa ka taxadarto inaysan ku dhicin muxuu ahaa xukuumadii hore waxay ku dhaceen. Dee waxaan leenahay ha ka dhabeeyaan hal heeskoodii ahaa musuq maasuqan waan la dagaalameynaa, cadaaladdan waan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha loo furo, ha lagu soo celiyo shaqadii wasaaradihii awqaaftii arrimaha diinta lahaa, shaqada ha loo dhaafo. Saa hadda dareemeyno waxyaala isdabamar ayaa jiro. Sidaan ognahay Villa Soomaaliya warqad goonina kasoo baxday oo liis gooni wadato koox ah, iyo wasaaradda awqaafta oo liis gooni ee wadato soo saaray. Marka waxaan leenahay wasaaradda shaqadeeda ha loo dhaafo iyo wasaaradaha ku shaqo leh, ayadana hala shaqeyso wasaaradihii gobolada si muxuu ahaa masiirka ummadda loo ilaaliyo. Muxuu ahaa maantay xilliyo abaarana soo noqnoqdeen, $4,000 lagama bixi karo joogtadan soo noqotay ummaddaanayto. Dadkan waa ugu fakhrisannahay ummadda, waana ugu qaalisannahay markiina loo fiiriyo. Waa la yaqaana, waa koox la wada yaqaano, waa shirkadda Jubba keligeeduma meesha iyadan muxuu ahaa samayn jirtay. Waxaa wasiir, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laab lala geli jiray, marba nin baa u saxiixi jiray, waana taa ognahay. Waxaan leenahay ma aha inaan diidanaha diyaarad ahaan dadka inay qaado, laakiin masiirka ummadda inay noqoto qofkii dadka xajisiinayay inay ka mid noqoto rukni min arkaan alxaj baan diidanahay. Wixii o dhan anagaa qabanayno, laakiin inay diyaarad noqoto tigid keliya gooso dadkii qaado xujaydii ma ka diid, waxaan diidana ma laha. Shirkaadkan inay wada tartamaan u wada furan tahay.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda cadaaladda Puntland ee magaalada Garowe.